Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 22aad ayaan soo gaarnay, oo ka mid ah axaadiidta kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fii khaslatayn. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari aa soo saaray, min xadiid Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, runta faa-iidada ay leedahay iyo beenta dhibaatada ay leedahay ayuu ka sheekeynayaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee: calaykum bisidqi, calaykum, war laazima oo daa'ima, bisidqi, runta daa'ima. War waxaad ku dadaashaan inaad runta sheegtaan, runtan aad ku hadashaan, runna aad ku dhaqantaan, ku dadaala. Maxaa yeelay, fa ina asidqa, runta, yahdii, way hanuunisaa qofku, way ku hanuunisaa, ila albiri, samafalka ay ku hanuunisaa iyo wanaag ay ku hanuunisaa ama ay u horseedaa. Wa ina albira, samafalka iyo wanaagana, yahdii, wuu hanuuniyaa qofku, wuxuu ku hanuuniyaa, ila aljannati, jannada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war waxaad ku dadaashaan oo aada daa'imtaan runta, ku dadaala inaad run sheegtaan, runna ku hadashaan. Sababta maxay tahay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: runta waxay qofku ku hanuunisaa samafalka iyo wanaagga dhan. Qofka hadduu yahay qof runlow ah, qof runta ku dhaqmo, runta ku dadaal hadduu yahay qofkaasi, runta waxay ku hanuunisaa samafalka iyo wanaag iyo biri ay ku hanuunisaa. Wa ina albira yahdi ila aljanna, samafalka iyo wanaaggan wuxuu kugu hanuuninaya ama qofku uu ku hanuuninayaa jannada ayuu ku hanuuninayaa. Wamaa yazaalu, mana ka zuulayo, alrajulu, ninka, yasduqu, inuu run sheego. Qofka kama zuulaayo inuu run sheegayo, runta uu ku dadaalayo, oo wayataxara sidqa, runtan uu ku dadaalayo, xataa yaktuba, ilaa loo qoray, cinda Allahi, ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa, sidiiqan, nin runlow ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka kama zuula inuu run sheego, qofka kama zuula inuu run sheego, runtan uu ku dadaalayo, ilaa loo qoray ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa qof runlow ah. In loo yacni magac looga dhigo hebel waa runlow, ama sifadiis ama tilmaantiis ay noqoto hebel, hebel waa qof runlow ah, hebel been ma yaqaano, waa qof runlow ah, runtuna ku dadaal, runtuna sheegay. Ilaahi subxaanahu watacaala ilaa agtiis loogu qoro, qofka kama zuula inuu runta ku dadaalo. Sidoo kale wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wa iyaakum walkadib, war waxaan idinkala digayaa idinka iyo been. Been inaad sheegtaan, been inaad ku dhaqantaan, been inaad caado aad ka dhigataan oo dadka been u sheegtaan ayaan idinka digayaa. Nabigu wuxuu yidhi: fa ina alkadiba, beenta, yahdii, waxay ku hanuunisaa qofka, ama qofka sheegaya waxay ku hanuuninaysaa, ila alfujuuri, faajirnimo, dembi iyo macaasi iyo xumaanay ku hanuunisaa. Wa ina alfujuura, macaasida iyo dembiga iyo faajirnimadan, yahdii, wuxuu ku hanuuninaya qofka, ila naari, naar ay ku hanuunisaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war waxaan idinkala digayaa oo aad iska ilaalinaysa inaad been sheegtaan oo beenna ku dhaqantaan. Sababta maxay tahay? Beenta waxay qofku ku hanuuninaysaa ama ay geynaysaa faajirnimo, macaasi, xumaan, fisq iyo taaca kabax dhan waxay ka imaata waa beenta, asalka beenta u ah. Marka qofka waxay ku hanuuninaysaa ama sabab ay u noqonaysaa qofka inuu macaasi ku dhaco, been uu sheego, ya been hadduu sheego inuu macaasi faajirnimo uu ku dhaco ayay sabab u noqonaysa, ay ku hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, mar haddaa faajir qofka uu noqdona, faajirnimadu waxay geynaysaa ama ay ku hanuuninaysaana waa naarta un. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa yazaalu alcabdu, addoonka kama zuulaayo, yakdibu, inuu been sheegaayo, oo wayataxara alkadiba, beentin inuu ku dadaalayo. Addoonka kama zuula ayuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu been sheegaayo, been uu ku dadaalayo, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba, ilaa loo qoro Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa inuu yahay qof beenlow ah. In la yidhahdo hebel waa kii beenlowga ahaa, hebel waa kii beenlowga ah, runtaba aan aqoonin, wuxuu ku dhaqma waa been, wuxuu sheegay waa been, wuxuu ku dadaalay waa been. Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa markaas waxaa looga qorayaa qof beenlow ah. Kaarka u yaalo ama sifada u taalo ama tilmaanta u taalo Ilaahay agtiisa waa been wey. In la yidhahdo hebel waa beenlow, Ilahay agtiisa mar haddii qofka looga qoran oo u dhamaato qofkaas, ya qofkaas haddii mar Ilahay agtiisa looga qoro hebel beenlow loo qorana, waa gubtay kaarkiisa. Qofkaas waa qof faajir ah, waa qof yani dembiile ah, u dhamaatay oo wax faa'iide aan lahayn. Marka xadiidkan wuxuuna baraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu leeyahay midna inaan ku dadaalno, midna inaan iska ilaalino. Sheyga la yidhaha runta inaan ku dadaalno, Tilmaanteena, sifadeeda ama sifadeena, ammaanteena ay noqoto dad run sheego, aan noqono dad runlow ah oo runta ku dadaalo, beentana iska ilaaliyo. Markaas waxaan noqonayna Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisana waxaanu nooga qorayaa kuwii runta sheegi jiray, kuwii runlowyaasha ahaa ayaa noo qorayaa. Mar haddii beenta aan iska dhaafno, sifadeena waxay noqonaysaa sifa run ah. Ama hataa been aan sheegno, beentan aan ku dadaalayno, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiis waxaa la qorayaa waa kuwii beenta sheegi jiray, waa kuwa beenaalayaasha ah oo yacni sifo xun wey. Marka qof walba muslim waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo beenta, runtan uu ku dadaalo wey.